Warar kala gedisanaa soo baxay. Garoonka Istanbul ku dhowaad waxaa ku xayiran 300 oo Soomaali ah. Diyaarad Air Anka la yidhaahdo oo laga leeyahay magaalada Izmir ee dalka Turkiga oo cargo ah ayaa dadkaas loo kareeyey. Waxaana lagu yidhi waa idin qaadayna, waxaa idin geynayna Nicaragua. 4500 ilaa iyo 6500 ee dadkaas laga qaad lacag u dhexaysa. Lacag waa ku dhowaad $2 milyan waa. Diyaaraddaasi shalay, saakay, xalay ilaa iyo maanta hawade marba systemku ay soo gelaysaa, xilligaas ay baxaysa, xilligaas ay baxaysa leeyahay. Haddana warar soo baxay waxay sheegayaan diyaaradda gebi ahaanba inay la joojiyey ee aysan aadayn halkaasi.
Soomaalidii maalmihii u dambeeyey waxa ay u tahriibeen dalka Maraykanka, balse tahriibkaasi in badan oo Soomaali ah way galeen Maraykan, ha ku rafaadsanaadaan ugu dambeyn, laakiin sharciga qaarkood inta badan way heli doonaan. Laakiin hadda waxaa soo baxayo Soomaali aad u tiro badan oo ilaa 300 oo qof ku dhawaad gaarayo inay ku xayiran yihiin dalka Turkiga, gaar ahaan garoonka dhexdiisa, weliba Istanbul inay ku xiran yihiin mataqaan ayaa lasoo warinaya. Weliba Soomaalidaasi waa la siray sida la sheegayo, oo shirkad baa sirtay oo tiri ilaa Madrid baa idin geni, ee lacag ka qaadatay. Diyaaraddina ilaa hadda mataqaana ma bixin, garoonka ayay mataqaana ku jirtaa. Haddaba maxaa keenay marka arrinta ayada? Sidoo kale sharci cusub oo dhex maray Maraykanka iyo Mexico iyo weliba hay'adda qaxootiga ee u xilsaaran ee Mexico, iyadana hay'adda qaxootiga ee dadka ee tahriibayaasha u xilsaarneyd oo iyadana go'aan kale soo saartay. Dhammaan barnaamijkan ayaan ku dul istaagi doonaa haddii Eeba yiraahdo. Haddii aan ku bilowno dalka Turkiga, waxa uu noqday marin muhiim ah oo weliba tahriibayaasha Soomaalida ay aada u marayeen. Sanadkan aan ku jirnay 2020-ka, 23-da ilaa 2022-da, Soomaali aada u tiro badan baa maray oo ka galay dalka Maraykanka. Ilaahay u fududeeyey. Kolley ugu dambeyn dadkaas waxaa la yidhi 5 sano ha qaataan, 2 sano, 3 sano, waxay noqotaba, ugu dambeyn sharci mataqaana way heli doonaan. Waa sida saxda ah ee lagu arki jiray. Laakiin hadda markii uu Turkiga u arkay Soomaalida farada badan ay socoto, ayay waxay xayiraad kusoo rogeen shirkadihii diyaaradaha ee inta badan dadka tahriibaya mataqaana qaadi jiray. Mid ka mid ah shirkadaha oo lacag badan ka qaaday dadkii Soomaalida ahaa oo ilaa 300 oo qof gaarayo oo weliba dad caan ah ay ku jiraan yaa waxay ku xayiran yihiin dhowr habeen garoonka ku yaala dalka Turkiga, Istanbul. Waxaa la yidhi dadkaasi lacagta laga qaaday waxay gaaraysaa baa la dhahay $1 milyan bay mataqaana ay gaari, waayo qofkiiba $5,000 baa mataqaana laga qaaday. Marka lacag aada u tiro badan wey. Turkigu waxa uu isna dhibaato kala kulmayey caalamka kale ee lahaa immigrantigan mataqaana lasoo fasaxay ee lagu soo wado naga daaya. Marka xerar caalami ah oo iyaga mataqaana dowladaha u yaala jira, kaasaa mataqaana qabanayo. Saas daraaddeed marka dadka ayaga mataqaana xayiraadda yaa loogu rogay. Maraykanka iyo Mexico way wada fadhiisteen, waxaa laga heshiiyey wixii laga sameyn lahaa immigrantiga ama dadka muhaajiriinta ee mataqaana xadka goostay ee inta badan soo gelayo gudaha dalka Maraykanka. Waxay ku heshiiyeen in dadka soo gelayo gudaha dalka Maraykanka kow ay iska diiwaangeliyaan Mexico, isla markaana markay issoo diiwaangeliyaan oo feerkooda halkaa kusoo diiwaangeliyaan ee Maraykanka ay soo galaan. Maraykanka marka wuxuu dib u eegayaa dadka iyaga. Muxuu dib u eegay? Dee dadku way kala duwan yihiin. Ninna waxaan uu sheegay mataqan waa ka sax oo dhibaato kasoo qaxay, ninna waa nolol raadin. Dadka inta badan nolol raadis u badan yihiin. Waxay ku xiranta mar walba iyo kiiska adiga aad gudbisato iyo qaabka loo aqbalo iyo cadeymihiisa loo helo. Caddeyn waxaan ka wadaa marka, tusaale hadda waxaa tiri waxaan ahay weriye yaa isku dhiibtay, waa in la heli karo dukumentiyadii kala duwanaa iyo codadkii aan kusoo shaqaystay in la heli kara. Laba, tacadiyadii lagu geystay in mataqaana la heli kara wax ka markhaati kacayo, in mataqaana hay'adihii idintooda xuquuq insaanka in mataqaana wax waraaqa laga heli kara. Marka waxaasoo dhan la helo kadib bay mataqaanaya kiiskaa mataqaana yuu sax noqon karaa. Laakiin haddaad iska sheegato oo keliya, haddana wixii caddaymaha loo waayo, waxay noqonaysaa in lagu soo celiyo.
Marka Maraykanka markii uu dadka uu fiiriyo, dadna wuu qaadanaya oo wuxuu siinayaa in sharciyadii, kuwana mataqaana wuxuu dib ugu soo celinayaa dalka mataqaana Mexico. Halkaasi ayaa Mexico marka go-aanka ay gaaraysa oo inay celiso iyo inay mataqaana ay qaxootinimo waddankeeda ay ku joogaan eeda u taallaa. Iyadoo baashii halka ay taagan tahay, yaa Mexico hay-adda qaxootiga u xil saarneyd go-aan kale oo ka khatarsan kiiba la timidba oo lala yaabo. Horta dadka tahriibayo Soomaali keliya maaha. Dadka tahriibaya Soomaalida ugu yar, dadka ugu yar waa Soomaali. Waxaa dhici kartaa Mexico maalinkii kor haddii u boodo in 40 ama 50 qof oo Soomaali ah inay tagtaa laga yaaba, halka wadamada mataqaana Nigeria iyo Haiti, wadamadaas ay halkii maalin ay tegayaan 5000, 6000, 4000, 50, muxuu ahaa, laba, muxuu ahaa, 2000, 2500 yaa tegi. Waa dad aad u tiro badan. Marka saas daraadeed marka hay-addii u xil saarneed qaxootiga ee Mexico waxay soo saartay inaysan waraaqaha qaxootinimada ah aysan siinaynin dadka mataqaanay immigrantiga ama muhaajiriinta. Taasi marka waxay dhibaato ku keenaysaa baa la yidhi dadkii muhaajiriinta ahaa ee safrayay ee Maraykanka gelayay ayay ku tahay. Haddii Mexico aysan ka soo qaadan warqadda iyada ah qaxootinimada, dee Maraykan ma aqbalayo, waayo qofkan wuxuu ku yimaada Maraykan in caddeyn loo helo. Halkaas marka mar kale dhibaato kale ayaa ka imaatay. Dhibaato tan ka horreysay baa jirtay oo Maraykanka martaan uu ku dhawaaqay oo ah in dadka xuduudaha la xiray aysan soo geli karin, laakiin dadki waxaa wayba diideen oo derbiyaha ka daadanayeen, derbiyaha iyo ka daadanayeen, kadibna askarta isku dhiibayeen. Halkaasaa mataqaanaya qofka si loola hadlayay, cidda mataqaanaa isaga caawinayso ama garab istaagaysa ama mataqaanaa ka bixinaysa noloshiisa inta uu joogo kafaala qaadaysa. Iyadoo tii ay taaganta caqabadaasi, horta Biden intuu imaa dad badan baa horta yaa galay dalka, laakiin waxay isaguna caqabad ka haysataa ama xisbiga Dimuqraadiga inta badan way ogol yihiin immigrantiga inay soo galaan dalka oo ay ka shaqaystaan, waayo dalku waa dal weyn. Xitaa haddii maalinkii mataqaana milyan soo gasho, saameyn badan kuma yeelanayso. Laakiin waxaa la rabaa marka in waddo sax ah waxaan loo maro. Waddadii saxda ahaa yaa la laayay. Xisbiga marka Republicanka waxay ku cadaadinayaan habeen iyo maalin Biden iyo weliba xisbigiisaba in dadka iyaga aan sharci la siinin, laga tarxiilo dalka, sidii horeyba uu sameeyey ninkii isaga ka horreeyey ee Donald Trump, oo Soomaali badan iyo dad badan oo tahriibayaal ah uu waddamadoodii ugu celiyey. Laakiin iyagu taa way ka bedelan yihiin. Inay wax siiyaan dadku way rabaan, inay celiyaanna way rabaan, waayo haddii wixii xadka u goosto waa dhibaata. Marka sharciyadaas ad adag baa mataqaanaa soo baxayo oo maalmihii ugu dambeeyey si isdaba joog ah usoo baxaya. Soomaalidaasna hadda mataqaana way ku xayiran tahay Turkiga oo la filayo in halkaas dhibaato ay ku haysato. Waaba garan kartaa cid garoon ku jirta, weliba diyaarad sugayay habeenii maalin, hadda bix, hadda bix, hadda bix, aan baxaynin, aan la celinin, aan la fasixin, dhibaato xoogan wey. Dadkaas halkaasay ku dhibaataysan yihiin. Soomaali keliya weeyana, dad kale mataqaana lama socdo. Dadka kale inta badan meel kale mataqaana ayay marayeen, dee waddooyinka mataqaana ay fara badan yihiin la maro. Laakiin Soomaalidu inta badan Turkiga mataqaana ayay maraan, waddada keliya yaa u furay. Waa mahadsantihiin. Macluumaadka kale ee kasoo yeero ama kasoo baxo tahriibka ka dhacaya ama ka socdo guud ahaan caalamka ee lagu gelayo dalka Maraykanka, Soomaalida Turkiga joogtay iyo kuwii Yurub joogay kulli mataqaana way galeen, way dhaqaaqeen. Meel kastoo Soomaaliya joogto waa tahriibkaa socdo wey. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka share gareeya, asxaabtiinana la wadaag.